Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan fadhida iyo akhyaarta kale eena daawanaysa iyo kuna dhegaysanayaba, runtii waa maalin farxad leh oo dadkii bulshada saddexda degmo ay doorteen aanu shaacinayno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadda oo halkan Qardho lagu shaaciyey, waxaa iyaduna socota qabanqaabadii Ufayn iyo Ayl looga shaacinayo liiska iyo sida ururadu ay u kala guulaysteen iyo liiska xubnaha golaha deegaanka ee la doortay. Waxaan qiyaasayaa in daqiiqadaha soo socda la sii dayn doono ayagana. Waxa uun ii harsan natiijadii waxaa ku dhawaaqay mas-uulkii annaga noo qaabilsanaa degmada, sida xeerkan uu qababa. Wax allaale iyo wixii hadday jiraan tabashooyin ururada ah, waxay usoo gudbin karaan xarunta dhexe ee guddiga ama maxkamadda sare, labada way u gudbin karaan. Liiska kama dambaysta ah sida xeerkan uu qabo waxaa ku dhawaaqi doona maxkamadda sare hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna waa uun xog yar oo kooban oo aan raacinayo. Waxaan rabaa wixii dambe oo casharo laga bartay processkan na ku cusbaa dib baynu ka wada dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo bulshooyinka saddexda degmo ee codkooda ku doortay maanta madaxdooda. Mahadcelin ballaaran aan ugu jeediyo sida ay iskaga xilqaameen codsigii aan u jeedinay oo ahaa inay u dhabar adeegaan maalintaas, oo runtii aan ognahay maamooyin waaweyn, odayaal duq ah, dad baahiyo gaara qaba, waayeel, intuba inay saf dhaadheer ugu jireen inay codkooda dhiibtaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kana raaligeliyo wax allaale iyo wixii ay qabteen, oo hadday ahaan lahayd habka shaqada iyo hadday ahaan lahayd safafka aada ugu dheeraa iyo wax allaale wixii ka tabteen dadka iyagii shaqaynayay ee guddiga doorashooyinka ahaa. Dhammaan waxaan leeyahay naga raalli ahaada bulshooyinka saddexda degmo. Waxa weeye waa saddex degmo oo aan ugu talagalnay inaan cashara ka baranno si markaan usii hagaajino degmooyin kale shaqooyinka aan ka qabanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin cid allaale iyo ciddii qayb ka ahayd in ay noo hirgasho riyadii aynu ku riyoonaynay oo ahayd bal saddexdan degmo ugu horreysa in tallaabada koowaad ay si guul inoo ku hirgasho. Ilahay idinkii waxaan rajaynaya inta harsanna inay sidaan si kasii fiican noogu sii dhici doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allah maanta maalinteed xigta annagoo ku dhawaaqayna dhammaan liiska musharaxiinta ee golayaasha deegaanka Puntland oo dhan inaynu isugu nimaano madashaan la mida. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.